Mas-uuliyiinta iyo maamulka sare ee shirkadda DP World ee dekedda Berbera maamusha ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariic ay hore uga hirgeliyeen cisbitaalada magaalada Berbera. Waxaana kala qayb galay xadhigga jarkaasi mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, maamulka dekedda Berbera ee qaybta Somaliland iyo weliba maamulka cisbitaalada magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi faahfaahin kaga bixiyey mashaariicdaasi ay shirkadda DP World Berbera ka hirgelisay cisbitaalada magaalada Berbera mas-uulka ugu sarreeya shirkadda DP World ee Berbera, Subajai, iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland.
World, shirkadda DP World Berbera Somaliland ka wada shaqeeyaan. Shirkadda DP World Berbera waxay runtii ilaa 2017-kii marka laga soo bilaabo ay qabatay waxqabad la taaban karo oo waxtar weyn u leh qaranka dhammaan iyo gobolkaba.
Cabdiraxmaan Diiriye oo ka socday guddida dekada Berbera iyo sidoo kale maaryaha guud ee dekada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa labadooda soo dhoweeyey mashaariicdan horumarineed ee la xidhiidha dhinaca caafimaadka ee ay hirgelisay shirkadda DP World.
Maaha meesha wixii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey ee loo qabto cusbitaalka magaalada Berbera. Waxaanu rabnaa inuu noqdo pilot project ee Somaliland oo dhan dhakhtarka lagaga dado inuu kaa Berbera noqdo, kadibna wax kasta oo unit kasta oo ay u baahan tahay loo dhammaystiro cusbitaalka Berbera, kana uu barbilow noqdo ayaanu ku tala jirnaa, kadibna loo gudbo gobollada kale ee dalka.
Waxa weeye ka qayb qaadashada caafimaadka ee shirkadda DP World Berbera waxay lafdhabar u tahay gaar ahaan gobolka, guud ahaana Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan cusbitaalka oo ah caafimaadka waxyaabaha asaasiga ee bulshadu u baahan tahay in la kobciyo, standard sare la gaadhsiiyo.
Maamulka cisbitaalada magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka shirkadda DP World Berbera mashaariicdaasi horumarka ka qayb qaadanaya ay ka hirgeliyeen cisbitaalada magaalada Berbera, iyagoona ka rajeeyey mashaariic intaasi ka badan inay ka hirgelin doonaan guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera.
Cid kasta oo ummadda gacan u geysatay oo uu mataqaanaa horumarkaa socda ee caafimaad ka socda wax u geysatayba, waxaanu leenahay jasaakallah khayr. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la nimaadno hufnaanteedii iyo ilaalinteedii iyo shaqadeedii iyo aqoonteedii aanu intaba la nimaadno.
Waa furitaankii la furayey emergency-ga ama gargaarka degdega ah ee cisbitaalka loo dhisay, oo ay la socoto qeyb dawada ama farmasiya iyo qeyb kaloo cafeteria oo loogu talagalay iyadana in shaqaaluhuna ka faa'iidaystaan, lagana helo, cisbitaalkuna ka helo dhaqaale uu isku maamuli karo.
Caafimaadka dee markhaatiin ka nahay intan oo jeerba waxay nagala qabteen ilaa iyo sida uu siduu sheegay 2017-kii ilaa maanta. DP World waxay aada u garab taagan tahay. Weli baan ku dhiirigelinayaa iminka istaraatiijiyada dambe ay qaato saxa, waayo in badanoo shaqaalaha mushaar la siiyaa iyo maxaan ku dhahdaa iyo tababaro la qabtaa ma muuqdaan. Inta badan ma muuqdaan. Dadka way gelayaan laakiin ma muuqdaan. Ee waxaa muuqanaya sida iminka trauma centerkan ay noo sameeyeen iyo baahi badan oo isbitaalku leeyahay oo insha Allahu ay noo qaban doonaanna rajeyna insha Allahu inay noo qabtaan. Kuwaasaa noqonaya kuwa walaayayo waan iskala kacaf kufi doonaa wixii shaqaalay. Waxaas waxay la tahay un mar walba DP Worldna waxa sharaf u ah, inagana sharaf inoo ah in dhaqaalaha ay noo geliso wax muuqanaya. In mudnaanta koowaad la siiyo caafimaadka iyo waxbarashada ayaa mar walba ka go-an degmada, in wax kastoo caafimaadka iyo waxbarashada laga qabanayo inay mudnaanta koowaad ka dhigaan.
Saddexdan qodob ee aynu maanta halkan ku furayno oo ah emergency-ga, farmasiga iyo cafeteriyada, oo siiba aan isleeyahay emergency-gu waxa weeye wixii ugu baahida badnaa ee aa u baahnaydeen gobol ahaan iyo magaalo madax ahaan degmada Berberaba. Aan sidaa daraaddeed aad iyo aad baan hortay uga mahad celinaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay, walaalada degaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarasalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.